بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة وطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Casharkeena saakaan qaadanayna insha Allahu tacaala arday waa afraad, towxiidka casharka afraad weeye. Wuxuu ka hadlayaa annifaaq wa anwaacu. Darsigan darsigii ka horreeyay waxaan kusoo baranay, ayuha alikhwa walakhawaat, gabdhiyo wiilalba, waxaan kusoo baranay kufriga iyo anwaacdiisa iyo noocyadiisa, inuu laba u qaybsamo: kufri akbar oo qofka diinta ka saara, iyo kufrun asqar, huwa dunuubu alatii samaha alislaamu oo samaha Allahu tabaaraka watacala warasuuluh bikufri. Hadda waxaan arkaynaa nifaaqa, munaafiqnimada. Ilaahay baan ka magangalnay nifaaq. Munaafiqnimo waa wax xun weeye, qofku inuu munaafiq yahay. Marka bal nuwaasil, horay baynu usii soconaynaa tacriifka nifaaqa iyo anwaacdiisa. Nifaaq luqada waxaa lagu yidhaahdaa, kelmaddu waa master nifaaq, naafaqa yunaafiqu nifaaqan wa munaafaqatan, waa meesha kelmadda laga soo minguuriyey ama laga soo dhambalay. Naafaqa ficilkeeda maadiba ahaa, yunaafiqu waa ficilkeeda mudaaric, nifaaqan waa mastarkeeda wey. Kelmadda marka waxay ka timid naafiqaa. Kelmadda nifaaq asal ahaan waxa weeye axadu makhaarij alyarbuuc min xujri. Bahasha loo yaqaana bahal higlada waxay samaysataa geed bay timaadaa, dhowr god bay xagga mid ka soo qodaa, xagga mid ka soo qodaa, xagga dhowr irdood bay u samaysaa. Hal god bay waxay u samaynaysaa irida badan, halkaa albaab bay ka yeelaysaa, halkaa mid kale, halkaa mid kale, xagga mid kale, dhowr xabbay samaynaysaa, halkaasi isugu yimaada. Marka halka asal ahaan nifaaq waxaa la yihahdaa ama nafaq godkaasaa la yihahdaa. Waxay ugu talagashay baasha waa baal caqli badan, haddii xaggaa laga soo bacsado halkaa intay ka gasho godka, xagga inay kasii baxdo, xagga haddii laga soo ceshana xagga ay kasii baxdo. Yarbuuca bahalka la yihahdaa waa ayada. Kalmadda nafaq marka waa godkaas ama sirdaabkaas ay gasho baashaasu ayaa waxaa loo yaqaanaa nifaaq. Axadu makhaariji alyarbuuc min xujri, godka godadka iridaha ay ka gasho yarbuuca ama bahaligeeda bahasha la yihahdo godkeeda ay ka gasho mid kastoo kamid ayaa waxaa la yihahdaa nifaaq. Sababta waxay u talagashay fainahu idaa tuliba min waaxidin haraba ila alaakhari wa kharaja minhu. Waxay ugu talagashay haddii halkan laga baaro inay kan kale u cararto ka baxdo, oo intaa halkaan boqodqodaysaba mar horeyba tagto ma joogtaba, xagga haddaad ka soo baacisana xagga ayay ka cararaysaa. Waqiila qolo kale waxay tiri kelmaddu waxay ka timid min annafaq, wahuwa sirdaabu aladii yustataru fiih, godka la galo oo laysku asturo, sirdaabka meesha qarsoon oo lagu dhuunto baa waxaa loo yaqaanaa nafaq. Nafaq marka waa wax god weeye hoos ka qodan oo irida badan leh, ama xaggaa mid kule, xagga mid kule la galo oo lagu dhuunto oo laysku qariyo. Xagga luqada kelmaddu halkaasay ka timid. Xagga sharciga waxaa lagu qeexaa idhaaru lislaami waalkhayr wa ibtaan alkufri waashar. Afka inaad ka sheegato khayr iyo islaamtinimo iyo diin iyo wanaag, uurkana aad ku haysato kufri iyo shar iyo balaayo iyo gaalnima kaa buuxdow. Ha huwa macnaha, macnihiisa dhabta waa kaas. Idhaar alislaam waalkhayr, wanaag iyo islaamtinimaad kor ka muujisanaysaa, wa ibdaan alkufri waashar, hoosna uurkana waxaa kuugu jira shar iyo kufri baa kuugu jira. Korka muslin, hooska gaal wey. Sababtoo ah waxaa saa loogu magacaabay oo nafaqii bahalka la yidhaha bahalgeeda loogu matelay, liannahu yadkhul, qofka munaafiqa yadkhul fi sharci min baab wayakhruj minhu min baabin aakhar. Mar muslim buu kula yahay, muslimiinta markuu la joogo waa muslim, ha islaamkii buu ku jiraa. Mar allaala marka ka baxdana islaamka waa ka baxay, oo qolo kale u timaadana iyaguu la jiraa. Ahay. Wacalaa dalika nabaha Allahu tacaala biqowlih, Ilaahay baa sheegay qur-aankiisa ku sheegay biqowlih: ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiintu diinta waa ka baxeen, ay khaarijuuna min asharci, ay khaarijuun min asharci, sharciga waa ka baxeen kuwa jira. Saa daraaddeed kama duwana yarbuucii godka ka soo galay, godka ka soo galay iriddaas oo taa ka baxay. Macnaa dalika waxa weeye, marka muslimku la joogana iriddaasu joogaa oo muslim buu kuleeyahay, markii gaal kuu yimaadana gaal buu leeyahay.
Waqad jacala Allahu almunaafiqiina sharan min alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaam buu bixiyey ah munaafiqu waa ka daran yahay kaafirka caadiga, leanno kaafirka caadiga ku degmi mays inuu kaafir yahay, waa iska cad. Ninka yuhuudiga ama nasaariga ama majuusiga ama masiixiga halkaa iska fadhiya, asagoo inuu kaafir yahay waa kuu caddo, ma raba ku degmi mays, ma raba dhexgeli mays, leanno inuu kaafir yahay wixiisa waa caddaysta. Laakiin munaafiqu waa mudabdab, mudabdab weeye. Bayna dalika laa ilaa haaulaa, gaalada kuma jiro, walaa ilaa haaulaa, muslimiintana kuma jiro. Adiga markula joogo muslim buu kuleeyahay, marka waad isu kala daadinaysaa, waad la sheekaysanaysaa, sirtaada leanna muslim ba u haysataa, ya muslim ba u haysataa. Hay, marka waad la sheekaysanaysaa, waa ku milmaysaa wanaagga. Hadhowna xagga markuu tagana waa kaa warramaya, waa gaal. Qur-aanka Alle muxuu ku yidhi? Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Waxay isku dayayaan munaafiqiintu Ilaahay inay dhakraan, wahuwa khaadicuhum, Ilaahayna waa abaal marinaya. Ilaahay waa abaal marinaya. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay inay dhakraan bay isku dayaan, dhagar iyo shirqool iyo balaayo bay maleegayaan. Wahuwa khaadicuhum, Rabbina waa abaal marinaya, abaalmarin mudan ayuu siinaya, jazaan wifaaqan. Marka asal ahaan way ka daran yihiin kufaarta caadiga, way ka daran yihiin kufaarta caadiga oo casharka hore ku saabsanaa. Munaafiqnimadu way ka daran tahay wey. Qur-aankana waxaa kugu daliila Ilahay qur-aanka inuu ku yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka la yidhaahda naarta waxay gelayaan oo ku leeyihiin khanka ugu hooseeya, darakaat. Naarta waa darakaad wey, waxa weeye waa khanan kala hooseeyo wey oo kala sarreeya, oo sida tan oo kaleeta ahoo sida dabaqyada u dhisan wey, adbaaqa sidaas oo kaleeta. Marka waxaa la yidhi fi darki alasfali min annaar bay ku leeyihin, baynamaa kaafirka caadiga uu khanka sare leeyahay. Khanka sare waa khanka naxariista xiga, iyagu meesha ugu hooseysa ku jiraan ba, qaybta ugu hooseysa, khaanada ugu hooseysa ayay ku jiraan. Inuu mar kaafir ka daran yahay halkaas ayaa kuugu daliila, iyo aayadda Qur-aanka oo ku oranaysa: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wama yashcuruun. Soo ma jeedi? Nifaaqa waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo laba nooc. Mid waxaa loo yaqaanaa annifaaq alictiqaadi, wahuwa nifaaq alakbar. Annifaaq alictiqaadi mid xagga caqiidada, annifaaq alakbarna waa la yihahda, alladii yadhar saaxibahu lislaam. Qofka samaynaya islaam buu sheeganaya, muslim baan ahay buu leeyahy, wayabdun alkufra, gaalimana waa qarsanaya. Wahada nooc mukhrij min addiini bilkuliya, wa saaxibuhu fi darki alasfali min annaar. Fiirso, qofka dhaqankaas leh oo sidaas ah oo sifada nifaaqaas ictiqaadiga ku sifooba, diinta islaamka waa ka baxay si dhammaystiran. Aakhara haddii la tagaa naar buu gelay. Iska ilaali, iska ilaali. Sifooyin buu qofkaasu leeyahay, tilmaamihiisa waa qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ardayow, intaad da'da yar tahay ha ku sifoomin, adiga iyo ehelkaaga iyo reerkiina iyo muslimiintaba ka badbaadi inaad ku sifowdo nifaaqa noocaas oo la yidhi gaalnimada wuu ka daran yahay, qofkaasuna fi darki alasfali min annaar buu gelaya. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay siduu ku tilmaamay subxaanahu wa tacala, horta wuxuu jamcistay oo laga helay sifaatu shari kullihaa, dhammaan sifooyinkii sharka oo dhan baa laga helay. Kow, waxaa ugu horreeya min alkufr, horta waa gaal. Waxaa ka mid ah cadam liimaan, iimaan ma leh. Sifooyinkii iyo calaamada lagu garta waxaa ka mid ah alistihzaau biddiini wa ahli, diinta islaamka iyo muslimiintu ku jees jeesaa. Asukhriyati minhum, waa yasaa. Fiirsiya, fiirso, ha ku dagmin sifada ayaan laga helin inaad diinta ku jees jeesto, oo markaad aragtay qof muslima oo shacaa'irul islaam leh aad ku jees jeesto oo tiraahda: "Hey, war waxaan suu ogyahay dad saan kan oo kale ma wacna," ama aad yasto, ama niyadda ha ka ahaato ama toosba ula jahri, laakiin ha isku dayin arrintaas. Waa sifaat almunaafiqiin oo diinta lagaga baxa wey alistihzaa biddiin, diinta inaad yasto oo ku jees jeesto. Haye, waxaa ka mid ah almayl bilkuliyati ila acdaa'i diini walumma, inaad la shaqayso oo ku biirto oo u leexato oo ka tirsanaato cadowga diinta iyo ummadda, kuwaasaad la shaqaysaa. Haddii la yihahdo maanta Soomaaliya hala gubo, hay, wallahi way la quman tahay baad leedahay. Gebigeedaba hala gubo haddii la yihahdo, wallahi aniga arrintaasu way la quman tahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrintaas, aynu gubna baad leedahay, hahay, oo ka qayb qaadano. Haye, haddii la yihahdo hala qabsado oo balaayo kale ha ku habsato iyo qoobam kale ha qabsay, haddii la yihahdo, nacam baad leedahay. Lacag haddii lagu siiyo maanta ummaddan oo dhan in lagumaado, waxa weeye waad aqbalaysaa, waad yeelaysaa. Waa munaafiqnimo wey, naartaa lagu galaa. Qofkaasu saaxiibkiisu fi darki alasfali min annaar. Iska ilaali, ha iska ilaali.
Inaad ummaddan iyo diinteeda iyo jiritaankeeda iyo kiyaankeeda qoom munaawi ku ah ama cadow ku ah inaad la shaqayso oo ummadda u gacan geliso oo ummadda rogto oo baabi'iso oo haddaad doonta shilma dhaafsato, yaan lagugu dagin. Da'yarta waayahan waa la waalaa. Da'yarta, ardayga da'yarta ee form fourka waa la waalaa. Tayaaraad munxarif ah oo leexsan ayaa laga yaaba gacanta inuu galo oo laga yaabo ummad dhan inuu iibsado. Hay, iska ilaali. وهؤلاء موجودون في كل زمان ولا سيما عندما تظهر قوة الإسلام ولا يستطيعون مقاومته. Munaafiqiinta noocaasu xilli kasta waa joogaan, xilli kasta waa joogaan, laakiin xilliyada ay ugu badan yihiin waxa weeye waa markii islaamka awoodiisu soo baxdo oo islaamka awood yeesho oo waxa weeye aysan awoodi karin inay iska caabintoosa ku sameeyaan, bay hoosta disiisnimada iyo khiyaanada iyo belada iyo baaba'a ka wadaan. Ummad waxaa baabi'iya qof dana gaara iska leh oo ummado kale wakiilka ah. Ha ku dagmin arrintaas in maantay aad wakiil ka noqo qoom, qoomam kale wakiil, qoom qoom kale wakiilka ah inay kugu adeegtaan, adigoo kugu aqdaamtaan oo dalkaaga kugu gubaan, adoo da'yara maanta oo dalka waxtarkiisi iyo xooggiisi iyo caqligiisiiya oo wax lagugu soo dhimanahayay. Arrintaas iska ilaali. Ahay, munaafiqnimada nooca ugu xun waa gartay. Ka labaad, nooca labaad waxaan leeyahay kii hore laftiisii baa xoogaa noocya leh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nifaaqa weyn lagu helo takdiibu rasuulillahi sal alay wasalam, inaad nabiga beeniso calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah takdiibu bacda maa jaa bihi rasuul sal alay wasalam, Nabi Maxamed wixii loo soo dhiibay qaar ka mid ah ama kulligiisba inaad beeniso. Waxaa ka mid ah buqdu maa jaa bihi rasuul sal alay wasalam, Nabi Maxamed wixii loo soo dhiibay oo diinta ah inaad dhibsato oo nacdo, oo mar alla marka diin la soo qaadaba jirrica kugu jajabto, maarata aad karaahiyo iyo wajacabasnimo dareento oo diintaba si u dhibsataba oo shacaa'irteeda iyo masaajidda iyo ahlu khayrka iyo dadka markay aragto waxa weeya xanuun kugu dhaco. Waxaa ka mid ah iyaduna waxyaalaha nifaaqa keena almusiratu biinkifaadi diini rasuulillahi sal alay wasalam, inaad jeclaysato oo qalbiga gashato in diintu hoos u dhacdo oo sharku bato oo fawdadu badato oo balaayadu badato oo balaayada iyo jin iyo jaanku sar maraa, islaamkuna hoos u dhaco. Waxaa ka mid ah alkaraahiya lintisaari diin rasuulillahi sal alay wasalam, haddii ba islaam iyo isku dhacaan dad muslimiin iyo dad gaalaa, hadday isku dhacaan inaad aad u dhibsato muslimku inuu guulaysto oo aad jeclaysato in islaamku hoos u dhaco ya oo tayaaraadka kala soo baxaan oo ummadaha kaleeto ay awoodoodu soo baxdaan. Dhaqamada noocaasu waa badan yihiin. Isreer galbeedaynta iyo iscajiibinta iyo isreer magaalnimada waxyaalaha laga faa'iidayna ka mid tahay, iska ilaali. Ta ku xigtaa waxa weeye annifaaqu alcamali. Ictiqaadi buu kii hore ahaa, qalbigu ahaa, kan waa camali, shuqul kuma le caqiidada. Caqiidadu waa kuu badbaadi, qalbigaagu waa okay, laakiin waa camali, acmaal khaldan baad samaynaysaa. Xagga waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wa huwa camalu shayin min acmaali almunaafiqiina maca biqaa'i aliimaani fi lqalb. Waa inaad ka shaqayso waxyaalihii munaafiqiinta lagu yaqaanay baad ka shaqaysay, qalbigaaguna waa kuu badqabaa. Qalbigaagu waa kuu badqabaa. Wa saaxibuhu yakuunu fiihi iimaanun wa nifaaqun. Qofka sifada laga helo oo sifooyinkaas iyo dhaqankaa laga helo waxaa ku kulmay iimaan iyo munaafiqnimo. Su-aal baa ka soo baxday meesha iyo hadalaba ardayow, meeshaan u fiirso, qof weyn oo form four aad tahay, haddeer wax badan baad fahansan tahay. See bay qof islaama ugu kulmi karaan munaafiqnimo iyo iimaan? See bay ugu kulmi karaan? Isweydii. Waa kan. Waidaa kahura, hadduu dhaqankaa badsado qofku, saara bisababihi munaafiqan khaalisan, qofku wuxuu noqonayaa munaafiq cad buu noqonaya hadduu dhaqankaa badsado wey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan wuxuu leeyahay: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar sifo qofkii laga helo waa munaafiq bannaan degay. Arbacun man kuna fiihi, afar shay qofkii laga helo oo ku sifooba wuxuu noqonayaa munaafiq bannaan degay buu noqonaya. Haye, waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq. Qofkii mid ka mida laga helana xoogaa munaafiqnimaa baa ku jira, xataa yadacaha, ilaa uu iska dhaafo. Maxaa ka mid a? Ida tumina khaan, inaad dadka khayaanayso, xoogaa baa lagugu aaminaya, xoogaa baad khayaanaysa. Munaafiq weyn ma tihid, laakiin camal munaafiq baad samaysa. Munaafiq weyn oo xagga caqiidada ah oo kii gaalnimada ah ma tihid, laakiin shaqadaa munaafiqiinta iskale iska ilaali, ha qaban. Khayaanadu waa dhaqan munaafiq wey. Munaafiqa weyn waan ka soo hadalay, hore uga soo hadalay, shaqadiisii qaar ka midaad qabatay wey. Hay, waidaa xadatha kadab, ma haddaad sheekayso inaad been sheegto oo beenaal noqoto, shaqa munaafiq. Aduu munaafiq ma tihid yaa, oo qalbiga kuu fayow yahay, laakiin shaqa munaafiq baad haysaa. Shaqa munaafiq baad haysaa, leanna beenta iyagaa lagu yaqaanaa. Waidaa caahada qadar, Ballankuu ka baxaa. Munaafiq ma tihi haddaad ballanta ka baxdo oo marka lagula ballamo ballanta goyso oo aan ballantu qayma kuugu fadhin, munaafiq ma tihid, laakiin shaqo munaafiq baad haysaa. Ha, way kala duwan tahay, ma ogtahay inaad munaafiq tahay iyo inaad shaqadiisa haysaa waa kala duwan tahay. Marka nifaaqan waxaa loo yaqaanaa nifaaq camali, shaqadii baad haysaa munaafiqa. Munaafiq toos adigu tihi, iimaan baad leedahay, laakiin shaqadiisii baad ku jirtaa, iska ilaali. Wa idaa khaasama fajar, hadday cid wax dhex maraan oo uu la doodahayana u aaba yeeli maayo, sawaan kaana xalaalan aw xaraama, sawaan kaanat saxiixan aw khata, waxay doontaa ahaato, suu doon uu ku qaadanaya. Aladu lkhisaam, ha, nooc allaala nooc rabuu ku qaadanaya, doodaas doodiisa ku dhacsanaya. Fain ijtamacat fiihi hadihi alkhisaal alarbac faqad ijtamaca fiihi shar. Faman ijtamacat fiihi hadihi alkhisaal alarbac, qofkii laga helo afartaa shay ay ku kulmaan, afartii baa ku kulmeen, dhammaan shar oo dhan baa qofka ku kulmay. Qofka isugu darsantay khayaano iyo been iyo ballanka bax iyo dood adayg, qofkay ku kulmeen shar oo dhan baa ku dhan. Ogaada, laba ma kala harto, laba ma kala harto, khayaano iyo been ma kala haraan. Waxbaad khayaanaysay, war waadna khayaanaysay baa lagu yidhi, markaasaad leedahay may kuma khayaanin oo Ilaahay baa og baana ku khayaanay. Labadaas horta maba kala haraan, ha, maba kala haraan. Marka iska ilaali dhaqanka noocaasa. Rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii afartaa laga helo munaafiq barxala buu noqdaa, qofkii mid ka mida laga helana waxa weeye xoogaa nifaaqnimaa baa laga helay. Iska ilaali. Halkan waxaynu ka soo baxay, ayuha alikhwa, labadoodii waxaynu kala qeexnay nifaaqa anwaacdiisa baynu kala qeexnay, asqar iyo akbar baynu u qaybinay. Maxaa lagu kala gartaa? Ma alfarqu baynahuma? Maxaan kala garanaya النفاق الأكبر؟ Maxaan kala garanayaa? النفاق الأكبر يخرج من الملة والنفاق الأصغر لا يخرج من الملة. Qofka nifaaqa weyn hadduu ku dhaco diinta islaamka wuu ka baxaa, waa ictiqaadi, ilaa caqiidadiisi baa khaldan, qalbigiisi baa halaysan, diinta wuu ka baxaa. Laakiin nifaaqa asqarka qofku diinta kagama baxo, waayo camal weeye, camal intaa yar ee dembiga uu galay baa lagu ciqaabaya qiyaamada. Hadduu doonana Ilahay waa u dhaafaya subxaanahu watacaala, gacanta Ilahay buu ku jiraa, laakiin diinta wuu ka baxay ma oran kartid. Nifaaqa ku xiga akbarka ah ikhtilaafu siri waalcalaaniyati fi lictiqaad. Qodobka labaad, annifaaqu alakbar ikhtilaaf asir waalcalaaniya, waa qofka daahirkiisa kaxa ka muuqda iyo uurkiisa oo iskhilaafo wey, uurkiisa iyo daahirkiisa oo iskhilaafo wey sidiisaba. Wanifaaqu alasqar ikhtilaafu siri waalcalaaniyati fi alacmaali duuna alictiqaad. Mid fiiriday ka hore waxa weeye ikhtilaafu siri waalcalaaniyati fi lictiqaad, uurka waxa kaaga jira iyo waxa afka aad xagga caqiidada laba iskhilaafsan, kana waa xaggii shaqadii. Qodobka saddexaad, annifaaqu alakbar laa yastur min mu'min, qof mu'minaba kama suurtoobo nifaaqa weyn oo akbarka aho, mu'miniinta kama suurtoobo, laakiin nifaaqa asqarka aho mu'miniinta waa ka suurtooba. Mu'minku been waa sheegi karaa, macnahu waa u bannaanta inuu been sheega maaha, laakiin been waa ka dhici kartaa, ballan maalin waa ka bixi karaa, wax waa khayaanayn karaa qofka mu'minka ah. Oo day sida khawaarijtoo kaleeto, ha odhanin hadduu been sheego waa gaaloobi, xeradu ka baxa, hadduu waxado waa gaaloobi. Halkaa ha gaarsiinayaa dhaqanka khawaarijta iskale, waa dhaqan khawaarijeed wey, dembiyada in lagu gaaloobo. Inagu gaalaysiin mayno, gaalla ma aha, laakiin dembi buu ku dhacay, Ilaahay buuna uga toobad keeni karaa, waa ka laaban karaa. Hadduu xataa ka toobad keena saa ku dhintana, taxta mashii'ati illahi, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisuu ku jiraa, asago ama ha u dhaafo ama yuusa u dhaafo. Qodobka afraad waxa weeye annifaaqu alakbar fi lqaalib laa yatuub saaxibu. Inta badan qofka nifaaqa weyn ku dhaca oo caqiidadu ka khaldan tahay oo caqiidadiisu khariban tahay, inta badan ma toobad keeno, bikhilaafi nifaaq alasqar faina saaxibu yatuub, qad yatuub wayatuubu lahu calayh, wuu toobad keeni karaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbali karaa, waayo asagu markii horeba dembi buu ahaa. Casharkeena inta haddaan ku goyna, ayuha aalib, waxaa laga rabaa su'aalaha kan inaad ka jawaabto. Carif annifaaq luqatan wa sharcan. Ma anwaacu nifaaq? Nifaaqa noocyadiisu maxay tahay? Wamaa hiya anwaac almukhrij min almil? Kan kaa saara diinta, kaa saara waa kuma? Ayuhumaa ashad khataran cala addiin, alkaafir am almunaafiq? Walimaada? Gaalka caadiga ah oo xerada ka baxay oo kaafirka ah oo aynu casharada hore uga soo hadalnay iyo munaafiqa, labadooda keebaa u khatar badan diinta iyo muslimiinta? Hadday kaafirka tahay iyo hadday munaafiqa tahay, walimaada? Mid kastaba sababee. Bayin annifaaq alictiqaadi walcamali, nifaaqa ictiqaadiga ah iyo nifaaqa camaliga ah kala soco, kala caddee.
Maa xukmu takdiib bacda maa jaa bihi rasuul sal alay wasalam? Nabi Maxamed wixii loo soo dhiibay qaar ka mid inaad beeniso, aayad qur'aana ama xoogaa xadiis inaad beeniso, talow ayada xukunkeeda muxuu noqonaya? Udkur, sheeg, alfuruuq, farqiga udhexeeya, laba ama saddex ka sheeg farqiga udhexeeya nifaaqa akbarka iyo nifaaqa asqarka ah, farqiga udhexeeya laba ka sheeg. Waa furuuqa hadda u dambayso haddaan soo maraynay weeye. Labo ama saddex ka sheeg farqiga udhexeeya. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaa. Hada maa ladayna xata asaaca, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa dhammaan waxaa inoogu dhammaaday, ardayga form four, halka waxaynu ku dhammaaday chapterkii tawxiidka biakmalihi. Afarta cashar baynu kusoo ururinay. Aad iyo aad iyo aad u dadaala. Waxayna ka rajaynaya Ilaahi subxana wa tacaala guul iyo shaqo fiican iyo inaad aad wax usoo akhrisataan. Waxaa laga yaabaa inaan mar dambe isu soo noqon, insha Allahu tacaala. Khayr badan baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.